إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadina illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada walayaal, qolka banaadka cibaadullah iyo dadka kale ee nagala socda babliga. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waa dersi kale iyo duruusteennii aynu mararka qaarkood hawada ku kulmi jiray, walilahi alxamdu, khaasatan dersigii silsiladaha aynoo bixinay qaar ka mid a asbaabaha lagu galo jannada. Waxyaabaha jannada lagu galaa aad bay u fara badan yihiin, walilahi alxamdu, wax lasoo koobi kara maaha, laakiin waa midho macnaha dhirta faraha badan leh Ilaahay adduunka inoogu abuuray ku yaala oo qofku wuxuu doono uu ka goosto. Acmaasha Ilaahay kitaabka iyo sunnada nebiga kusoo dejiyey ee la yidhi maaragtay daaqa oo maxaan ku dhahdaa jannada yacni ugu diyaar garooba, aad iyo aad bay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Marka acmaashaas waxaa ka mid a oo maanta aynu ka qaadanaynaa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, man athnaa calayhi nnaasu khayra wa huwa ahlun lidalik. Waxaa ka mid a dadka Ilaahay jannada uu iyagoo adduunka jooga bushaaro fiican Ilaahay uu ku siiyo, aakhirana Ilaahay maaragtay ugu naxariista. Waxaa ka mid ah dad Ilaahay, qof Ilaahay kalgacalkiisa dadka qalbigooda geliyey. Dadka laga hadlayaa maaha gaalada, maaha munaafiqiinta, maaha kuwa xumaanta lagu jecel yahay, lianna dadka Ibliisku uu wato ayaa adduunka ugu magac dheer oo waxay ku caan baxeen boo loo bixiyey stars, xidig. Waxay xidig ku yihiin pornographiga, nacuudu billah. Waxay xidiga ku yihiin heesaha, waxay xidiga ku yihiin ciyaaraha, waxay xidiga ku yihiin maxaa la yidhahdaa maaragtay noocyo kala duwan oo gaalnimo ah. Waxay xidiga ku yihiin waxyaabo Ilaahay aanu iyo rasuulkiisu raalli ka ahayn. Lidaalika waxaaba loo bixiyey stars baa loo bixiyey. Waa dadka maanta adduunka ugu bilyaneersan, dhaqaalaha adduunka waxaa gacanta ku haya dad Ilaahay agtiisa aan wax miisaana ku lahayn, nacuudu billahi min dalik. Lidaalika marka lagu leeyahay qofka dadku jecel yihiin, dadka laga hadlayaa waa dadka wax ku miisaama kitaabka iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Imaamu Ibnu Maaja wuxuu soo saaray min xadiisi Ibni Cabaas, xadiiska uu ka wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Cabaas uu ka wariyey, wuxuu leeyahay radia allahu canhu Ibni Cabaas qaala qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ahluljanna, ma doonaysaan buu ihi ina ahluljannada barataan? Ahluljanna, ahluljannadu waa man mala'a allahu tacaala udunayhi min hanaa'i nnaasi khayra wa huwa yasmacu. Ahlu jannadu waa mid Ilaahay uu ka buuxiyey labadiisa dhagood min hanaa'i nnaas, dadkii oo khayr ku ammaanaya, isagoo adduunka jooga baa Ilaahay khalqiga jeclaysiiyey, rag iyo dumarba. Wa huwa yasmac, arrintaa isagoo og oo maqlaya. Allahu akbar. Wa ahlu naar buu rasuulku yidhi, haddaad maqasho dadka naarta ay u sugnaatayna, man mala'a allahu, waa qofuu Alla ka buuxiyey udunayhi labadiisa dhagood min hanaa'i nnaas, inay dadku ku ammaanayaan sharaa, shar inay dadku ku ammaanayaan, wa huwa yasmac, isagoo maqlaya. Soo ma aragtid labadii qolo? Xadiiskaas Saxiixuljaamica 2527 buu Calaamatu Albani ku takhriijiyey saxiix inuu yahay. Soo ma aragtid? Xadiiskani waa xadiis cadiima. Xadiiskani wuxuu leeyahay qofka ahlu jannada ahi waa mid Ilaahay dhegihiisa uu ka buuxiyey min hanaa'i nnaasi khayra, inay dadku khayr ku ammaanaan oo yidhahdaan qofkaasi waa ahlulkhayr, waa ahlu salaa, waa ahlu dacwa, waa ahlu sadaqo, waa ahlu macruuf, waa qof laga nabad galo, waa qad wanaag, waa qof wanaagga jecel, waa qof bini aadamkao dhan isu keena.
Wahuwa yasmac, isagoo og oo maqlaya. Muuminku waa kaas, ahlu jannadu waa kaas. Ahlu naarka maaratay haddaa maqashaan buu rasuulku yidhi, waa qof Ilaahay uu dhegihiisa ka buuxiyey min hanaa'i nnaasi, inay dadku ammaanayaan shara, shar ku ammaanayaan. Wahuwa yasmac. Maxay odhanayaan? Waxay odhanayaan waa fulaan, waa qabqablihii fulaan, waa dilaagii fulaan. Haddaba la fiirso, waxay odhanayaan wixii shar ah ee waa heesaagii fulaan. Soomaad arag idaacadaha iyo tviyada iyo dhalinyaradu 1 milyan hadduu imika fanaan soo galo lifeka, 1 milyan, boqolaal kun kun qofbaa soo gelaya. Haddii shay baatil ah oo Ilaahay aanu jeclayn oo dadka lagu kala goynayo oo dadka lagu kala geynayo oo cadaawad iyo colaad iyo xumaanta iyo qoqob ay ka dhalanayso qofkuu ka hadlayo, kumaan kun baa dhegeysanaya. Hadduu qofku jannadii ka hadlaayo, Ilaahay ka hadlaayo, kitaabkiisa ka hadlaayo, sunnada nebiga ka hadlaayo, dadka wax yar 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 baa dhegeysanaya, leanna dadka ahlu jannadaabaa yar, camalkan qofkani ka hadlaayo dadka rabaa yar. Maalinta qiyaame Aadam baa Ilahay wuxuu ka odhan doonaa: ibcas batxan ila naar, dad u dir naarta, jannadana u dir. Markaasuu odhanayaa: rabbi ow, imisaan naarta u dira? Markaasaa la odhanayaa: fii kulli alf, kunkii kasta, ibcath ila naari 999, 999 kunkiiba naarta u dir. Miyaanay maanta muuqan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanay muuqan? Haddii baadil laga hadlaayo, qofka baadilka ka hadlaya dadku way u dhiga nugulyihin, malaayiin qofbaa dhegaysanaya oo xiiseynaya oo comment garaynaya oo ka daali maayaan. Hadduu qofku khayr ka hadlaayo, qof u imanaya male. Allahu akbar. Ilaa waqtigu sidaa uu ku dhammaado. Marka asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah in dadka ahlu khayrka ahi qofkaa ay khayr ku ammaanaan, dadka ahlu sharkiina qofkaa ay necab yihiin. Asbaabta jannaday ka mid tahay, leanna dadka wanaagsan dadka ahlu sharkaa, shaydaanka iyo gaalada iyo munaafiqiinta iyo daalimiinta, waxa wanaagga nacabi wanaagga way necab yihiin, qofka wanaagga wadana way necab yihiin, walaa shaka fiiha, leanna shaqadii shaydaanka ayuu sartaagaya. Adduunkao dhanna shaydaan baa darawaliya oo dadka quluubtooda ku jira. Rasuulku wuxuu ihi: ina shaydaana yajri axadakum maratay min majri dami, midkiin halka dhiigu maraayo buu shaydaanku ku wareegayaa. Bani aadamkao dhan maadaama shaydaanku uu ku dhex jiro, shaydaankaa u colaad gelinaya qofka saalixa ee wanaagga wada. Ibnu Maaja wuxuu kaluu soo saaray min xadiisi Zuhayr Athaqafi, saxaabigaas qaala rasuulku inuu yidhi, qaala saxaabigaas wuxuu yihi, qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yuushaku, waxaa dhowaatay, an tacrifuu ahlaljanna, in ahlu jannada aa ka garataan, min ahli nnaar, ahli naarka aa ka garataan. Waxaaba dhowaatay xilligii ahlu jannada iyo ahlu naarka aa kala garan lahaydeen. Qaalu waxay yidhahdeen: wa bima dalika yaa rasuula Allah? Sidee bay taasi u dhacaysaa inaanu ahlu jannada iyo ahlu naarka kala garanno? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: bithanaa'i alxasani, waa ammaanta wanaagsan, wa hanaa'i sayi, iyo ammaanta xun. Haddaa muuminiinta tihiin, qofkaa wanaag ku ammaantaan wanaaggaasuu leeyahay jannada, qofkaa shar ku ammaantaanna sharkaasuu leeyahay, nacuudu billaah. Rasuulku wuxuu yidhi: antum shuhadaau Allah, Ilaahay markhaatiyadiisa arlada oogadiisa jooga ayaa tihiin. Bacdukum barhkiinba waxaa isu markhaati furaysaan oo ku markhaati furaysaan calaa bacdin, barhka kale. Lidaalika muuminiintu qofkay khayr u marakacaan wuu helayaa khayrka, qofkay shar ku marakacaan wuxuu helayaa sharki. Athar la yaab leh Cabdillahi bn Mascuud uu maaratay soo saaray oo ibn Cabdillahi Mascuud mawquuf ku ah ayaa wuxuu odhan jiray, ila axaadiistan buu deliishanaya Cabdillahi ibnu Mascuud: maa ra'a almuslimuuna xasanan, waxay muslimiintu wanaag u arkaan, fa huwa cinda Allahi xasan, Ilaahay agtiisa waxaasi waa wax wanaagsan. Maa ra'a almuuminuuna xasanan, muuminiintu wax kasta oy wanaag u arkaan, fa huwa cinda Allahi xasan. Waa sababta ijmaaca ummaddu uu yahay muctabir. Rugniga waa rugniga saddexaad ee la deliishado, kitaabkaa la deliishada iyo sunnada nebiga iyo nebig iyo ummadda nebiga waxay ku ijmaacdo. Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yihi: maa ra'a almu'minuuna xasanan, qofka muuminiintu waxay wanaag u arkaan, fa huwa cinda Allahi xasan, ilahay agtiisa waa wanaagsana.
Wamaa ra'a almu'minuuna maaratay sayi'a, muuminiintu waxay xumaan u arkaan, fa huwa cinda Allahi sayi, ilahay agtiisana waa wax xun. Allahu akbar. Lidaalika ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi, inagoo muuminiinta mar walba halkay maraan laynagu waajibinayo: waman yushaaqiqi arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannam wasaa'ad masiira. Qofka iska dhinac mara dariiqa Ilaahay iyo dariiqa rasuulka iyo dariiqa muuminiintu, oo dariiqa Ilaahay iyo ka rasuulka qofka dhinac mara ee dariiq aan labadaa dariiq ahayn raaca, nuwallihi maa tawallaa, waxaanu u jeedinaynaa oo ku sallidaynaa wuxuu weliga ka yeeshay ee uu u jeestay iyo meelbaasta uu aaday baanu qabadsiinaynaa buu Ilahay yidhi. Wa nuslihi jahannam, siduu dariiqaa khaldan u hayo ayaanu naarta jahannama geynaynaa. Wasaa'ad masiira, meel baasna iyadaa ugu daraatay oo ugu xumaatay oo la galo. Lidaalika walaalayaal, haddii muuminiintu ay qofka wanaagga muumin ku ammaanaan, ay iimaan ku og yihiin, uu rabbaani yahay, markuu dadka u yimaado siduu u labisan yahay Ilaah lagu xasuusto, siduu u hadlo Ilaah lagu xasuusto, siduu wuxu bixinayo Ilaah lagu xasuusto, wanaagga dadka uu amraayo, xumaanta uu reebayo, dadkuu u yimi ay xumaanta qarsanayaan. Ilaa qofka wanaagsan xumaan agtiisa laguma samayn karo. Dadku u yimi xumaantii bay qarsanayaan, wanaaggii bay daahirsanayaan, lianna wanaag baa yimi, rabbaani baa yimi, qof muuminaa yimi, qof wanaag lagu jeclaado baa yimi, qof Ilaahay subxaana wa tacaala xambaarsan madhabkiisii iyo manhajkiisii baa yimi. Allahu akbar. Lidaalika walaalayaal, qofku inuu ahlu janno yahay waxaa lagu gartaa inuu Ilaahay u calaamadsan yahay. Ilahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi: sibqat Allahi waman axsanu min Allahi sibqa liqowmin yuuqinuun. Yaa Ilaahay calaamadda uu calaamadsado dadka oo uu ka suntado dadka, yaa Ilaahay sumadiisa ka fiican? Xoolaha waa la suntadaa, dadku way kala suntadaan xoolaha si reer weliba u ogaado xoolahay iska leeyihiin. Haddii kale xooluhu yani maaratay dadka way ka lumi lahaayeen. Ilaahayna wuu suntadaa dadkiisa muuminiinta ah oo sumad buu ku dhigaa. Sumadda muuminiinta waa ammaanta muuminiinta, waa calaamadaad xambaarsan tahay, waa sida aad u eeg tahay, waa sidaad u hadasho, waa waxaad dadka amarto, waa waxaad dadka ka reebto, waa wax yacnihi ficil iyo dhaqan iyo khayr lagu ogyahay. Lidalika ilahay wuxuu ihi sibqat Allah, Ilaahay sibaaqa uu sibaaqay iyo kalarka uu mariyey kuwiisa muuminiinta ahi way ka duwan yihiin gaalada. Waman axsanu min Allahi sibqa, sibaaqa Ilaahay uu marsaday iyo rinjiga uu marsaday iyo midabka uu u yeelay iyo sumadda uu ku dhigtay muuminiintiisu yaa ka wanaagsan baa la yidhi. Allahu akbar. Waa diintii Nabiyullaahi Ibraahim, waa diintii Nabiyullaahi Maxamed, waa diintii Nabiyullaahi Aadam, waa Muusa, waa Ciisa. An aqiimu ddiina walaa tatafaraquu. Diin qura bay wada oogayeen oo aan lagu kala tegaynin. Waana taas weeye qofka muuminkaata lagu ammaanaya ee uu jannada ku gelaya. Xadiiskan dambe Ibnu Maajana, Calaamatul Albani wuxuu ihi waa xasan fii sunani Ibnu Maaja, oo ahaa yacnihi bihanaa'i alxasan wa sanaa'i thayi antum shuhadaau llahi bacdukum calaa bacd. Bal xadiiskan kalena u fiirso, Imaamu Bukhaari iyo Muslim wuxuu soo saaray iyo sunankuba min xadiisi Anas ibnu Malik qaala inuu yidhi: maruu bijanaasa, maruu maartay waxay la soo mareen, maruu waxay soo mariyeen rasuulka bijanaasatin, qof dhintay ayaa rasuulka lasoo mariyey agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa athnaw calayhi khayraa, dadkii rasuulka la joogay ayaa waxay ku ammaaneen wanaag, wanaag bay ku ammaaneen. Waxay dhahdeen qofkaasi qof wanaagsan buu ahaa. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, nebigii baa wuxuu yidhi, nebigii ayaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam: wajabat, way waajibtay buu yidhi, waajib bay u noqotay. Huma maruu biukhraa, waxay la soo mareen haddana jinaase kale, jinaase kaley la soo mareen rasuulka. Huma maruu biukhraa ayay soo mariyeen. Fa athnaw calayhi shara, rasuulkii oo janaasadii ag marayso ayaa shar bay ku ammaaneen oo waxay idhahdeen qof shar badan buu ahaa. Fa qaala rasuulku wuxuu uhi: wajabat, waajib bay u noqotay. Fa qaala Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu ku yidhi rasuulka: maa wajabat, rasuul Allah, maxaa waajibay? Qaala wuxuu yihi: haada kan jinaasadii hore athnaytum calayhi khayra, qofkaa geeriyooday khayr baa ku ammaanteen.
Fawajabad lahu ljanna, jannadaa u waajibtay, jannada ayaa u waajibtay addoonkaas ama addoontaas. Wa haadaa asnaytum calayhi shara, qofkii labaadna shar baa ku ammaanteen. Fawajabad lahu nnaar, kaana naar baa u waajibtay. Nacuudu billahi min dalik. Antum baa layidhi, war niman yahow idinku shuhadaau llah, ilaahay markhaatigiisaa tihiin, fi l ard, arlada oogadiisa jooga. Ilaahay yaa markhaati u ah khalqigiisa, oo khalqigiya weliba khalqiga wanaagsan, maaha kuwa dacaarada iyo zinada iyo xumaanta iyo heesaha iyo baktiga iyo qurunka iyo isruxa iyo sharka kuwa ka shaqeeya maaha, kuwa ka shaqeeya maaha. Allahu akbar. Waa kuwa wanaagga ka shaqeeya, waa kuwa wanaagga ka shaqeeya. Allahu akbar, Allahu akbar. Antum shuhadaau llahi fi l ard. Dadka wanaagga ka shaqeeya hadday janaasadii khayr ku ammaaneen, rasuulku wuxuu yidhi jannadii baa u waajibtay. Lianna ilaahay quluubta muuminiinta wuxuu geliyaa waxa sawaabkaa ee ilaahay jecel yahay. Quluubta gaalada iyo munaafiqiinta iyo halumacaasida iyo khubasada kuwa xunna quluubtooda waxaa la geliyaa wuxuu shaydaanku jecel yahay. Dadku waa labadaa fariiq, waa xisbullah wa xisbu shaytaan. Xisbu shaydaanku markhaatigay kuu furaan shar bay kuu fureen, naartiibay kuu fureen. Xisbullah dadka ilaahay jecel yahayna markhaatigii jannada ayay kuu fureen. Wakadalik imaam Albukhaari wuxuu soo saaray min xadiisi Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Rasuulka xadiiskan ka dhegeystay isagana imaam Bukhaari baa soo saaray, waa saxiix. Ayumaa muslimin, rasuulku wuxuu yihi qof kastoo muslina, ama rag ha ahaado ama dumar, ama ha caddaado ama ha madoobaado, maarata waa ayumaa, waa min alfaad alcumuum, waxay faa'iideynaysaa, waa cumuum bay faa'ideynaysaa, caam. Muslim kasta oo shahida lahu ay markhaati uga kacaan arbacatun qof, afar qof oo muuminiini, bikhayrin khayr ay uga mara kacaan, afar markhaati oo muslimiini oo tukado ahlu khayr oo la yaqaano, ilaahay agtiisa laga yaqaano, hadday marag u furaan inuu qof wanaagsan ahaa, adkhalahu llaahu aljanna, ilaahay baa jannada geliya. Lianna qofkan wanaagsan alla dullayn maayo, kuwa wanaagsan ee wanaagga ku yaqaanana ilaahay dullayn maayo. Ilaahay wanaagguu jecel yahay, waayo waa ilaah wanaagsan. Allahu akbar. Limaada laa yaqbal? Waa maxay sababtaanu ilaahay wanaagga u aqbalayn? Dadkiisii wanaagsanaa baa markhaati wacan furay, qof wanaagsan bay markhaati u fureen. Ilaahay shantoodaba kuwana markhaatiga kuma dulleeyo, kana camalkiisa kuma dulleeyo. Ilaahay intuu shafaaco qaado ayaa karamkiisa iyo sharaftiisa iyo wanaaggiisa, cid kastoo wanaag sheegta ilaah baa ka wanaagsan, cid kastoo karaamo hurta ilaah baa ka karaamo badan, cid kastoo deeqsiya ilaah baa ka deeqsisan, cid kastoo waxgarada ilaah baa ka waxgaradsan, cid kastoo dulqaad leh ilaah baa ka dulqaad badan. Maxaa u sugnaaday oo muuminiinta qofkay markhaatiga u fureen ilaahay markhaatigooda aan u qaadanaynin? Ilaa ilaahay baa waasicul karama, ilaahay baa deeqsiya. Lidalik adkhalahu, ilaahay addoonkaa wuxuu ku geliyaa markhaatigooda afarta aljanna. Qulnaa waxaanu ku nidhi saxaabadii, bal dhegeysta khayrka siday saxaabadu jeclaayeen. Qulnaa waxaanu ku nidhi wathalaatha, rasuul allow haddii saddex markhaatiga ay u furaan ka waran? Qaala wathalaatha, hadday saddex furaanna waa la mid. Saddex hadday markhaati u furaan qofkaas jannadu ilaahay ku geliyaa ammaantooda. Qulnaa wathnaani, laba hadday u furaanna ka warran rasuulka ilaahayow, laba hadday markhaati u furaan inuu wanaagsanaa. Qaala wathnaani, laba hadday u furaanna jannaduu galaa. Allahu akbar. Ilaahay baa jannada ku geliya oo markhaatigooda aqbala, lama celiya markhaatigooda. Uma wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab, lam nas'alhu, maanaan weydiin rasuulka can waaxidin, can ilwaaxid, hal qof hadduu markhaatiga u furo maanaan weydiin rasuulka inuu jannada ilaahay ku gelinayo iyo in kale, laakiin waxaan weydiinay afar iyo saddex iyo laba. In kasta oo markhaatiyadaasi tiradoodu ay tahay qofkay wanaag u furaan jannada ayuu gelayaa, wixii kasii badanna waaba iska daa. Xadiiskii hore ee janaasadu soo martay saxaabadii oo dhan baa midna wanaag ku ammaantay, waxaa la yidhi wajabad lahu ljanna, jannadii baa u waajibtay. Saxaabadii oo dhan baa midna waxay ku ammaaneen shar, wajabad lahu naar balin, naartii baa u waajibtay. Walaalayaalow, waxaad arkaysaan yacnihii qur'aanka iyo sunnada nebigaba waxaynu ka arkaynaa qofku isagoo adduunka jooga ayuu ahlu janno yahay, isagoo adduunka jooga.
Isagoo adduunka jooga baa Ilaahay subxaana wa tacala.